Assalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa 20 xikmadood. Xikmadahan laga yaabo in waxuun noloshaada ka mid aad ka dhex aragto. Daawasho wanaagsan. Naftaadu waa markabkaaga, oo haddaad adigu fuushana waad badbaadaysaa, laakiin haddii iyadu ku fuusho waad halaagsamaysaa. Dadku way isbedbedel badan yihiin, ee marnaba qiimahaaga ha ka dhex raadin wejiyada dadka kale. Haddii aad daasho, bara inaad nasato, laakiin marnaba ha baran inaad joojiso. Haddii aadan qorshaysan noloshaada adiga ku gaarka ah, waxaa jiri doonta fursad ah inaad qof kale qorshihiisa ku dhacdo. Isu diyaarinta ugu wanaagsan ee berri waa u samaynta maanta sida ugu fiican. Shalay way tagtay, berrina lama gaadhin. Maanta oo keliya ayaa gacantaada ku jirta. Haddaanad diyaar u ahayn inaad halis u gasho wax aan caadi ahayn, waxaad iska sii joogi doontaa uun halkii caadiga ahayd. Haddii aad samaysid wixii aad weligaaba samayn jirtay, waxaad heli doontaa uun wixii aad weligaaba heli jirtay. Haddii aadan dhibaatooyinkaaga ku soo xallin tagtadaada, ilaa timaadadaada ayay ku daba socon. Mustaqbalkaagu wuxuu ku xidhan yahay waxaad maanta samayso. Nasiibku wuxuu door bidaa maskax diyaarsan, fursadduna waxay door bidaa kuwa dhiiran. Haddaanad rabin inaad shay samayso, cudurdaar kasta wuu kasii wanaagsan yahay kan kale. Waxbarashadu ma aha barashada xaqiiqooyinka oo keliya, balse waa u tababaridda maskaxda inay fikirto. Kuma filla inaad haysato maskax wanaagsan, waxa ugu weyn waa in iyada si wacan loo isticmaalo. Haddaad doonayso inaad dowlad dumiso dagaal la'aan, da'yarteeda uun sinada iyo qaawanaanta ku dhex faafi. Ha rajo dhigin, marka qorraxdu dhacdo dayax ayaa soo baxee. In lagugu naco waxaa tahay ayaa ka fiican in lagugu jeclaado wax aanad ahayn. Guushu waxay ku xidhan tahay isdiyaarin hore, isdiyaarin la'aanna waa hubaal inaad guuldarraysanayso. Howlaha la qabto waxa ugu roon fulinta waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray, ka dheeraanshaha waxa Ilaahay kaa reebay, iyo ku kalsoonaanta waxa Ilaahay agtiisa ahaaday. Ma jiro wax la yidhaaho gafaf ama guuldarro, keliya waa casharo wax laga barto.